Barnaamijka Shaqo Qaran oo ah barnaamij shaqo abuur iyo carbis ay ugu samayso xukuumadda Somaliland dhallinyarada Somaliland, islamarkaasina uu bilaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa dhallinyaradii ka baxday dufcaddii labaad ee barnaamijkaasi waxaa ka mid ahaa maayirka dhowaan loo doortay degmada Ceel Afweyn, Maxamed Aadan Digaale. Agaasimaha guud ee barnaamijkaasi Shaqo Qaran, Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka, oo ka hadlayay madal uu ku sugnaa madaxweynaha Somaliland dhowaan, waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin in mid ka mida barbaartii Shaqo Qaran uu hogaamiyo degmo aada u ballaadhan oo ah degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Waxa kale oon jeclahay inaan halkan ka sheego, 9 bilood ka hor dhallinyaradii Shaqo Qaran ee halkan ku jirtay inan ka mid ah oo bishan bisheedii halkan ka mid ahaa ayaa waxa uu ka qayb galay doorashadii deegaanka ee dhowaan dalka ka dhacday. Waa uu ku soo baxay, uu ku guulaystay doorashadii. Haddana mar labaad golihii deegaanka ee uu ka midka ahaa waxay u doorteen inuu noqdo maayarkii degmada. Taas waxay muujinaysaa dhallinyarada had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa ama daayarta, waxaad tihiin madaxdii berrito. Waxa ay soo degdegtay oy noqdeen madaxdii maanta, iyagoo iminka degmo uu hogaaminayo, weliba degmadii ay daashatay colaadii macnodarrada ahayd, waa degmada Ceel Afweyn, ayuu maanta maayar ka yahay. Inankaasu waa inan Shaqo Qaran oo dafcaddii labaad ah oo la yidhaahdo Maxamed Aadan Digaale.
Maayirka dhowaan la doortay ee degmada Ceel Afweyn, Maxamed Aadan Digaale, oo geestiisa la hadlay Horn Cable TV, waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ka mid ahaa barbaartii Shaqo Qaran, islamarkaasina waxa uu hoosta ka xariiqay in Shaqo Qaran ay door muhiima oo muuqda ku lahayd inuu isa soo sharaxo doorashooyinkii dalka ka dhacay, islamarkaasina uu yeesho hankaasi maayirnimo kuna guulaysto.
Waxaan ahaa barbaartii Shaqo Qaran ee sanadkii 2020 ku soo qaatay carbiska tababarka kuliyadda Akademiyadda Shaqo Qaran. Shaqo Qaran waxa aan ku dareernay, waxaanu qaadnay jacayl inaanu jeclaano dalkayada. Waxaanu barannay dastuurka Somaliland iyo wadaniyadda dalkayada. Waxaanu ogaanay inaanu nahay midhihii dalka. Ilaa Shaqo Qaran waa barnaamij mideeyey dhalinyarta Somaliland oo dhan. Waa barnaamijka aan odhan karo wuxuu hormuud ka noqday guulahan aanu gaadhnay. Waxaana ku mahadsan madaxweynaha dalka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo agaasimaha Shaqo Qaran. Runtii waxaanu nahay maanta annagu midhihii qaranka. Noomay hirgasheen maanta guulaha aanu gaadhnay haddaan barnaamijkaa la-aantii noomay hirgasheen. Mar labaad, mar labaadkiina doorashada xor iyo xalaasha ah ee Madaxweyne Muuse Biixi iyo xisaabta qaranku ay hirgeliyeen, haddii aanay dhicinin halkan maanaan soo gaadhnayn.
Maxamuud Cabdi Barre, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.